Farmaajow, qoortaagga iyo tuurtaad fadhido ka tanaasulo, ii soo tallow. Muusow, qoortaagga iyo tuurtaad fadhido ka tanaasulo, isu soo tallaaba, wada hadla.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland ayaa waxa ay fikirkooda ka dhiibteen sida ay u arkaan kulanka dalka Jabuuti ku dhex mari doona madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Waa kuwan bulshada oo dareenkooda ka dhiibanaya arrintaasi.
Waxa weeye muhiimiyadda la baadhayaa mustaqbalka dhallinyaradan maanta jaamacadaha iyo iskuullada ka qalin jabisay, sidaan mustaqbalkooda u lumeen, sidii dalkan u noqon lahaa dal madax bannaan. Marka innaga dan baa inoogu jirta wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxaad ogaataa inaan tuurta lagu qaadi karin dalkan. Muusena ma qaadi karo, Faysal Xaraamana ma qaadi karo, Cabdiraxmaan Cirana ma qaadi karo, ka guurtida haystana ma qaadi karo, Siilaanyihii degeyna ma qaadi karo. Dalkan dad baa leh eeganaya. Madaxweynuhu waa hoggaamiye, balse Soomaaliya inama geyn karo, inama khasbi karo. Cabdiraxmaan baa tegey isagoo Soomaaliya madaxweynaha, wixii ka dhacay waa la ogaa, dib umuu soo noqon. Maanta waxa weeye yaynaan innagu isnuunayn.
Waxa weeyaan Somaliland cirkaa haddii la tago iyo dhulka haddii la galo, danta Somaliland Soomaaliya ku maqan tahay, iyaday wax nagu kala daadsan yihiin. Haddii xuduud iyo siyaasad lagu kala tago xataa, Soomaali waa dad iyo waa dhal iyo dhasheed, waa inan iyo abtigii, meel ay ku kala tagayaan ma jirto. Somaliland hadday doonayso dunida aqoonsi inay ka hesho, Midowga Afrika ayaa afka ugu jirtaa baa la yidhi. Taasi waa been. Saxarihii Marooko way aqoonsadeen, maxay Somaliland u aqoonsan waayeen? Soomaaliyay ku oodeen. Soomaali intii la doonaya in xanaakad iyo xanaaq laga dhex abuuro dhici mayso. Soomaalina isdili mayso, halkaasay heshiis ku tahay. Hadday kala maqnaatana sidaasaa heshiis lagu yahay, haddii la wada joogana saasaa heshiis lagu yahay. Laakiin waxaan leeyahay wada hadalka wadadeeda ha la maro.
Haddii aan fikirkaa madaxweynuhu safarkaa ku baxay ee kurmayaan Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan anu fikirkeyga ka aaminsanahay madaxweynaha Somaliland inuuna halkaa uu tegay una inooga keenayn war Somaliland kullida oo ka soo hor jeeda yaan ka aaminsanahay Muuse Biixi. Waayo la'aana sababtaa Muuse Biixi waa nin Somaliland u soo halgamay oo gidaar u soo seexday. Taa markaa waxaan leeyahay shacabka Somaliland inay isku duubnaadaan oo iyagu hal mid ahaadaan ay meel ka soo wada jeestaan.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacaya waddanka Jabuuti, wadahadalladaas waxaannu aad iyo aad ayaannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku kalsoonnahay madaxda qaranka, madaxweynaha, guddoomiyaha guurtida iyo dhammaan xubnaha kale ee Somaliland uga qayb galay. Aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay, aad iyo aad baanu nimankaa ugu hanweynahay. Waar dadkii aannu doorannay, waxaan ku kalsoonahay inay ka soo midho dhalin doonaan, inay halkaa ka keeni doonaan guul iyo gobonnimo, inay ka keeni doonaan baan aad iyo aad ugu kalsoonahay.
Horta Ilaahay baa mahad celinay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahad ka. Su-aasha haddii laga hadlayo la wada hadli karaa Somaliland iyo Soomaaliya. Horta Musabix marna waa noo ooyayaa, wuxuu leeyahay Soomaaliya lama hadli karayo, marna waa kusii socdaa. Shalay waa ooyayay, wuxuu lahaa Soomaaliya lama hadli karno. Maantana isagaa maanta ribadka markuu tagay isagaa ugu horreeyey. Labadaas isma galaan, labadaas isma galaan. Mowqifka Somaliland waa mid, ama Xamar ooy ama Jabuuti ooy, aday kuu taallaa. Muuse anigu ma dirto, waxba kuma soo korno. Waa kaa dee shalay ilaa 50 khudbadood buu qabtay, 50-kaa khudbadood Farmaajo kaga hadlay, wax kale ma soo kordhin. La hadli mayno, la hadli mayno. Saaka ninka ugu horreeya ordayay buu ah. Walma labadaasaa iskale Ilaah baa ku dhaariyey. Ummaddan waa loo dhintay, waa loo dhintay. Ama Farmaajo ha meel hayno geeyo ama Jabuuti. Jabuutina waa tan inamaba ogolaba, Itoobiya inoo dhow tallaaba inama ogola. Waa cid ina ogol ma jirto. Ilaahay bayna ogol, Ilaahaynu aamina. Ilaahu 100 sannadood aynu jirno ama yaynu jirno, Ilaahayna ogol. Ma garanaysaa dadka halkii tegey? Anu qof kaliya ka daacadaa, qof shakhsi adna aadan waan u arkay hadalkeena daacad ka, laakiin dadkii kale waa niman xun doontay oo odayaashu dee hal kale ku bisaarad bay ku noqotay oo lacag niman lacag doontay haayeen. Anigu waan u arkay.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.